Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii xaruntan Xamar aan ka furay, meelo badan oo caalamkay ka furan tahay. Alhuda Herbal Medicine baana la yidhaahdaa. Dawada dabiicigana waxbay ku daweysaa, yacni waa waxay ka maran tahay in kiimika ay wax ku daweyso, oo dawadii dabiiciga ahayd ayay dadka siisaa. Marka xaruntu runtii waa xarun ku cusub Muqdisho, kuna daweyneysa dawada dabiiciga. Caalamkana waa laga yaqaanaa, oo sida Ingiriiska, South Africa, Nairobi, Gaalkacyo, Boosaaso oo hadda laga furaya sida Xamar oo kale, Garowe ay ka furan tahay, Wajaale, Hargeysa, Burco, Boorama, dhul badan bay ka furan tahay. Marka maadaama aan u aragnay Xamar insha Allahu tacaala inay beyskii Soomaaliya ay tahay, ayaa dadkeenu ay dad badanna soo codsadeen baanu u nimi sidaa daraaddeed.
Waayahay, waxyaabaha ugu badan aad daaweysaan oo xarunta ay caan ku tahay maxaa ka mid ah?
Bismillah, waxaa ka mid ah runtii xaruntan way kaga duwan tahay xarumaha kale ee aan dabiiciga ahayn, sababtoo ah qolooyinka kiimikadu waxay aaminsan yihiin sonkortu inayna dhammaan oo qofku sonkorta la noolaanayo. Annaguse waxaan aaminsanahay sonkortu inay dawo leedahay. Intaasoo qof oo sonkor qabtayna maanta sonkor ma qabaan. Saasoo kale dhiigkarka, kansarka ka mid ah cudurrada la yidhaahdo lama daweyn karo dhan waxaa loo helay dawo Ilaahay subxaana wa tacaala. Dad fara badanna miidiyaha way ku jiraan oo ka dawoobay, hadday kansar noqoto, hadday dhiigkar noqoto, hadday sonkor noqoto, hadday baabasiir noqoto, hadday yani maaragtay ay noqoto waxaan la yidhahdo umusibyaan ee qaybta shayaadiinta ee dadka ku dhaca, hadday dhalmanaan noqoto. Marka haddaan mid walba tusaalaan usoo qaadan karaa, tusaale ahaan qaybta dhalmadoo kale, nin baa wuxuu tegey Jarmalka, Maraykan buu ka tegey, wiil Soomaaliya ee gabadhiisa israacay. Waxay qaateen 75,000 oo dollar. Afkiisuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan damcay inaan ilmaha ku beero islaanta, maadaama anigu aan dhali waayey. Jarmal baan la tegey. Aakhirkii waxay dhaheen iska dhaaf inaad dhashee, xataa haddii biyaha lagaa qaado iyada lagu shubo wax kuu abuurmaya ma jiraan." Ninkaasu Hargeysu noogu yimi, waan baadhnay, waxaanu ka helay wax la yidhahdo prostate infection, qanjirka hoose xanuun ku dhaca, haddana ilmaa u jooga. Marka dad fara badan oo xitaa la yidhi ma dhalaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaruntan wax ku siiyey.
Waayahay, dhakhaatiirta Muqdisho ee xaruntan cusub tiradooda waa imisa?
Xaqiiq dhakhaatiirtu way badan tahay, oo runtii dee mar haddaanu soo degnay dhakhaatiirtoo dhanna way imaanaysaa oo way isbedelayaan oo way shaqaynayaan, wayna badan yihiin.
Waayahay, xarunta qaabka herbalka keliya maa dadka loogu daaweyn doonaa mise qaybta medicinkana sidoo kale waa ka heli karaa?
Maya, dee waa medicineba. Medicinkiiba wuxuu yahay midaan kiimika wadan iyo mid kiimika wata. Marka annaga medicinka iyagu wuxuu yahay ila waa Alhuda Herbal Medicine, kama marna medicinkii, laakiin wixii dabiiciga ahaa dawadii uun baan kiimika ku kaydsanayn, oo dawadii baa laga ilaaliyey in kiimika lagu kaydiyo. Dawaduna waa dawo dabiiciya oon qofka bini'aadanka jirkiisa waxba u dhimay. Marka dadku dad badanna way soo codsadeen oo waxay yidhahdeen waa in Muqdisho aada soo gashaan. Dadkiina markay bateen waxaanu isku daynay, iyadoo runtii dee Muqdisho ay xaalo badan tahay, inaanu soo degno, Ilaahayna tala saarano subxaana wa tacaala, dadka muslimiinta ku noola loo shaqeeyo.
Waayahay, dad badan ayaa muuqaalka markay arkaan jeclaysan doona inay soo raadiyaan xaruntan. Tilmaam ahaan xarunta hadda meesha laga furay bal u tilmaam.
Xaruntu waxay ku taallaa lambar 4, waxay kasoo horjeedaa guriga la dhisaya ee cusub ee saddexda dabaqa hadda maraya, oppositekeeda weeye. Marka
Waxaan uga mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo isagu wax walba noo suurtogeliya, mahaddiisuna aada iyo aada u badan tahay. Marka labaadna, insha Allahu, Farxaan Cali Dhimbil, Doctor Farxaan Cali Dhimbil, oo maaragtay aada iyo aada shacabka ugu adeega, asxaankiisuna badan yahay iyo tabarucaadkiisu, jecelna qofkas xanuunkiisa inuu ka salgaadho, ayaan halkan aada uga mahad celinayaa. Waxa ay hayay xanuunka keliyaha, kelibaa waxaa igaga jiray dhagax, kelidaa dhagaxa igaga jiray aada bay ii dhibi jiray. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi, dhakhtar waxaa kugu jira, dhakhaatiirta caadiga ah waxay igu yidhaahdeen magaaladu waxaa kugu jira dhagax. Marka waxaa weeyaan Ilaahay Farxaan buu keenay magaalada, Doctor Farxaan buu keenay. Waan u tegey, xaaladeydii baan la socodsiiyey. Waxa uu isiiyey daawooyin, kiniino, maxay ahayd tole, dawo fiican buu isiiyey. Dawadii kiniinkii uu isiiyey wuxuu burburiyey dhagaxii, dhagaxiina waa iga soo daatay oo waa kaaji. Alxamdulilaah, maalintii baa iigu dambeysay. Hadda muddo dhowr sano ah baa ka dambeysay, weli keliyihii laygama qaban, alxamdulilaah. Mar dambe jakin iska qaaday, waxaa lagu yiri wax dhagaxii kuguma jiraan.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, mar kasta Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan xanuunsanayay dhowr sano ayaan xanuunsanayay. Dhowrkaa sano horta ilaa 4 sano waan xanuunsanayay. Haddii aan xanuunsanayeyna, markaa anigoo iska qof xaaba isaga ah oon si aan ahay garanayno, Hargeysa layla cararo oo Burco layla cararo, marba Masaariyo Kambaacad la yidhaahdo, ayaa waxaa dhacday Ilaahay wuxuu ii geeyay mid ummad jannada ka cabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka dawo ka siiyey. Markaa waxa weeyaan macaan baan lahaa, waxaan lahaa, maxaan ku idhaahdaa, caga xanuun baan lahaa, jidh xanuun baan lahaa. Xanuunkaa dabadeetana wadaadkaasunbaa laygu yidhi, wadaadka caynkaasa ma u tagtay? Ma garanayo. Waa lay geeyey. Maalintii aan u tegay iyo galabkan galab la 4taas sano ee xanuunkaasi hayay, maanta maalin aan ka wanaagsanay ma jirto.
Aan dhalayo miyiga joogo reerle baa suuxi jiray. Kabacdina Nairobi habeen waxaan ka dhegeystay sheekha su-aal la weydiinayo arrimaha suuxinta ku saabsan intii aan laba furin. Wuxuu markaa sheegay suuxintu inay kala duwan tahay oo midna ay tahay mid la xidhiidha jiman iyo wax saasa, midna ay tahay mid maaragtay qalal oo xagga maskaxdii waxaa la xidhiidha. Marka inay kala duwan yihiin ay isku mid ahayn. Marka wuxuu yidhi ta suuxdi ta la xidhiidha jimanka qofku markuu dhacaayo, ta kalese qofku waa soo daalaado, mar wuxuu soo ogaadaa maalin ka hor buu gartaa inuu dhacayo, laakiin ta kalese uu taagan yahay buu dhacaa ta midda jimanka ah. Halka markii laga furay baan u tegey, wiilkoo maqan baan uga warramay suu yahay, suu u dhaco, bishii inuu mar dhaco, inuu iska duulo isagoo maaragtay aan waxba dare, aan waxba shakiya lahayn. Allah barakeeye sheikha, saddex dawo uu qoray oo kala duwanoo mid kiniini uu yahay.